Leeyahay Xawaadle meeluu joogo bahaya boqor, waaskaa ka duca qaataano, waaskaa ka duca qaataano, ducadiisaa lagu liibaanayaa. Dib heshiisiinta uu wado waa soo dhowa.
Ummadda Soomaalidoo kale, gobollada kale degan, waxaan u sheegaynaa in gobolkaasu uu yahay laba gobol ee maamulkaasna samaysatay. Dowladda dhaxane ayadane way aqbali doontaahoo.
Haddaan nahay dhaqanka gobolka Banaadir Xawaadle, waxaa si weyn u taageersanah maamulka State Hiiraan oo ka jira oo looga dhawaaqay gobolka Hiiraan, maadaama Hirshabeelle dhibaato badan iyo waxyaabo badan oona hadda soo koobi karin kala kulannay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, ama bacd. Konfarenska bareeskan galabta waxaan kaga hadlaynaa shirka dib u heshiisiinta iyo midnimada Xawaadle ee uu ku hadlay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble uu ku hadlay ayaan ku taageeraynaa. Dhammaan beelweynta Xawaadle dal iyo dibad meel ay joogtaba waxaan u sheegaynaa kana codsanayna inay taageeraan midnimada iyo dib u heshiisiinta ugaaska uu ku ballanqaaday oo iskugu yeeray dal iyo dibad. Taasaan taageeraynaa hadduu Ilaahay idmo. Beesha waxaan ka rabnaa marka, ama gudaha ha joogaano ama dibadda ha joogaano, inay ka soo qayb galaan shirweynaha ugaaska ku baaqay, dabadeedna la taageero. Intaa waxaa dheer, waxaan si buuxda u taageersannahay oo aan bareeskan ku sheegaynaa inaan taageersannahay Hiiraan State, inaan taageersannahay ayadana cod buuxaan ku sheegaynaa. Odayaasha iga dambayn doono. Shirka sidaasuu ku saabsan yahay. Fadhiga waa golihii dhaqanka ee gobolka Banaadir, codkoodii oo buuxuna waa kaa. Waxay ku taageereen ugaaskii iyo dib u heshiisiinta iyo midnimada uu wado oo beesha uu ku midaynayo. Taasaan taageersannahay. Midda kalena waa Hiiraan State. Hiiraan State waa la taageerayaa, dhibaato badana lagala kulmay. Insha Allahu waxaan doonaynaa arrinkaas siduu yahay in loo aqbalo. Soomaalida dhammaanteen meelaan joognaba intaasaan aan sheegay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacdu. Maanta waxaan halka u fadhinaa annagoo ah guddiga dhaqanka Xawaadle ee gobolka Banaadir. Waxaa ka wada hadlaynay taageerada baaqa ugaaska oo midnimada beesha ah iyo shirweynaha lagu baaqay oo ugaaska wado ayaa waxaa ku taageernay cod buuxa aan ku taageernay fadhigaynaan maanta. Waa ka soo qaybgalaynaa Xawaadle dal iyo dibad meeshuu jiraba. Warka ugaaska ha loo dhaga nuglaado, ha laga qayb gala shirkaa, midnimada Xawaadlana ha la ilaaliyo. Waxaa intaas ii weheliyo, haddaan nahay dhaqanka gobolka Banaadir Xawaadle, waxaa si weyn u taageersanah maamulka State Hiiraan oo ka jira oo looga dhawaaqay gobolka Hiiraan, maadaama Hirshabeelle dhibaato badan iyo waxyaabo badan oona hadda soo koobi karin kala kulannay. Annaga madax bannaanidaas State Hiiraan ayaa taageersannahay haddaan nahay dhaqanka Xawaadle ee gobolka Banaadir. Waxaa si buuxda u sii taageersannahay ugaaska, garbihiisii baan nahaye rabitaankiisaa ku shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismilah, alxamdulilah, salaatu salaam ala rasuulillah. Meeshaan fadhigan maanta waxaa isugu yimid dhaqanka gobolka Banaadir ee Xawaadle intiisa badan, qaar safarro jiro iyo qaar xanuunsan maahane intii kale waa isku yimideen. Waxayna iclaamiyeen shirar badan oo mataqaanaa waxqabad ah oo wax loogu qabanayo gobolkaas iyo maamulkaas Hiiraan State sidii loo hormarsii lahay ee maamulkaas gobolladii Soomaaliyeed oo lixda ahay ka cogsanayo oo kacaankii uusan kala goynin.
Ilaahay ku soo raray markii dambeeto Sheekh Shariif xilligiisii, hogaamiyihii garashada dheeraay, inuu Hiiraan laba gobol ka dhigo. Labadaas goboloo Hiiraan waa lagama noqdaan, Hiiraan iyo Shabeellada Sare. Calaya xaal, labadaas maamul waxa waaye labadaas gobol waa lama taabtaan. Haddana maamulka Hiiraan State waxaan rajaynaynaa in shirweynaha beesha Xawaadle isugu imaan doonto in lagu sii hormarsii doono. Annagana hadda waxaan u fadhinaa sidii maamulkaas labada gobol ah ee Jubbada Sare iyo mataqaanaa Shabeellada Sare iyo Hiiraan loogu magac deer Hiiraan State in uusan meeshuu hadda joogo kasii taaba qaado, dibna uusan uga noqonin. Ugaaska Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Warfaay, nin wuxuu Beledweyne u fadhiyo waxa weeye maslaxada ciddaa gobolkaas Ilaahay dejiyey, inuu ummadda Soomaalida la deganna uu heshiis wixii kala dhex qabeen oo u kala heshiiskooda uu hagaajiyo, ayaga dhexdoodana wixii ka hadlaysan uu hagaajiyo, si ay ummaddu wax u wada qabsato. Marka maamulkaas Hiiraan State dadka gobolkaas Ilaahay makaniyey ayuu ka dhaxeeyaa, cid gaar ule male. Ciddii hadda waxaa hadda lagu kala maqyaana waa dib heshiisiin la'aan. Dib heshiisiintaasne waxa waaye waa la hagaajinaya insha Allah. Haddana waxa waaye ku dhawaaqidiisaas lagu dhawaaqay, horeyna waa usii jiri jiray. Meeshaas beel ahaan ma ku kala jibnin. Beelaha Soomaaliyeed oo nala deganna waxaan rajaynaynaa in si dhaqsaa noola qaadan doonaan markii ay arkaan horumarka uu samaynayo iyo maslaxada ugu sugan, maslaxadu ay ka dhex arkaan insha Allahu. Ugaaska arrinta oo wado dib heshiisiinta Soomaaliyeed ah iyo midda Xawaadle iyo waxaasoo annaga aan isaga nimiday, shirarkuna sida hadda u bilowdaan usii socon doonaan insha Allah, iyadoo looga hadlaayo maslaxada beesha jo, iyadoo looga hadlayna maslaxada Soomaalida gobolka Hiiraan iyadoo looga hadlaayo. Sidaas awgeed waxaan soo sheegaynaa Soomaalida iyo dadka gobolka nala degan iyo ama Hawiye ha ahaadaano ama ummad kale ha ahaadaano, ummadda Soomaaliyeed oo gobolka nala deganu waa ummad ballaaran oo qabiil kasta leh. Cida nala deganan gobolka oo ciddii baaxisan ma ummadaasna waxaan u sheegaynaa in dib heshiisiintaas oo ugaaska wado inay insha Allahu markii Xawaadle oo gogasha dhigaaho inay soo wadageli doonaan. Ummadda Soomaalidoo kale gobollada kala degan waxaan u sheegaynaa in gobolkaasu uu yahay laba gobol ee maamulkaasna samaysatay. Dowladda dhaxane ayadane way aqbali doontaahoo maamul laba gobol ah ayada intay madax lugta ka saarto maamul hal gobol kuma qasbi doonto. Waxaan rajaynaynaa inay ayadana aqbasho rabitaanka gobolka iyo dadkaas iyo labada gobolna ay mataqaanaa aysan xoo ahay lama taabtaan, maadaama dadkii deganaa ay aqbalsan yihiin idin ay aqbasho insha Allah. Waa soo dhawaynaynaa rabitaanka iyo waxuu ahay horumarka gobolka. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu abaartii iyo colaadii iyo dhibaatada Ilahay ka dulqaado insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anoo oday Xawaadle ah waxaan taageersanahay oon soo dhowaynayaa uwaaskeenna, Uwaas Yuusuf, Uwaas Xasan, Uwaas Rooble, Uwaas Khaliif, Uwaas Rooble ayaan soo dhowaynayaa. Hadduu Ilaahay kuu diidinay dib heshiisiintaas uu ku dhawaaqay uwaaska oo dal iyo dibadba waan soo dhowaynaynaa. Haddaan nahay nabadoon Xasaacadde, waxaan leeyahay Xawaadle meeluu joogo bahaya boqor, uwaaskaa ka duca qaataano, uwaaskaa ka duca qaataano, ducadiisaa lagu liibaanayaa. Dib heshiisiinta uu wado waa soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.